Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halyey Soomaaliyeed haddii aad maqli jirtay, hadda waxaa ila fadhiya maanta halyey Amerikaan ah oo badbaadiyey hanti Soomaaliyeed oo 100 milyan kor u dhaafaysa magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maanta kaftan iyo sheeko iyo buulxufteen ma jirto. Waa halyey Soomaaliyeed oo badbaadiyey hanti 100 milyan ka badan oo America taalla, Soomaalina ay leedahay. Calankaas aa ujeedid waa calankii America, tuutahaasna ujeedid waa tuutihii America. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa igaarkan Bashka Kaaba ayuu ku magac dheerya. Waa wiil caan ah, TikTok ayuu caan ka yahay, Snapchatka ayuu caan ka yahay, meelo kala duwan. Maasha Allah, saacadda uu wato oo keliya ah ayaa ka kooban lacag aad iyo aad u fara badan, ma sheegayo qiimaheeda. Qorigiisa ayuu wataa Master Bashka Kaaba. Bashka, waxaad badbaadisay suuqa Karmel oo ay runtii ay leeyihiin hanti ay ku jirto Soomaaliyeed oo 100 milyan kor u dhaafaysa. Sidee u badbaadisay?
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Xasan Toob, waa mahadsantaha walaalkay. Aniga horta keligay ma badbaadin. Ilaah subxaana watacaala horta aan siinayaa mahad oo dhan, asaa iskale. Allah subxaana watacaala mahaddaas oo dhan iskale. Waxaa badbaadiyey shacab Soomaaliyeed oo aniga aan ku jiro. Anoo maalin galab iska hurdaya waxaa dhacday, waxaa isoo wacay nin mar abti ii ah, mar saaxiibkay ah, mar best friendkayga ah, Cabdixakiin Guuraa la dhahaa, securityka Karmel Mall waaye. Soo wacay, wuxuu yidhi: "Bashka, xaaladda jawiga ma fiicno, dhulka waa la gubooyaa, bililiqaa socoto, rafaadaa socdo." Anuu hurdo ka soo kacay waa nahay. Marka waxaa idhi: "Seega intee wax ka bilowda?" Rasaasta iyo qoryahaygaan gaariga saartay, waa ka gaaray meesha. Alxamdulilah, habeenkii nagu bilaabatay ilaa iyo waaga ka baryey ya afarta kuwana waxaa ugu jirnay difaac, from kasoo bilaabo Grand Street ilaa iyo Lake iyo Four laga gaarayo, annaga noo xirneed.
Marka dadka maxay sameynayeen? Tusaale ahaan dadka idin soo weeraray George Floyd markii la dilay ayay ahayd. Marka maxay sameynayeen dadka? Ma xabaday wateen? Ma maxay wateen?
Dadka waxay wateen
Rasaastada hadda cabaysanaysaa.
Ha ha, maanaha qoryaha waa iska gashanaya rasaasteyda. Waa mar kastaa waa dagaal, waxaa la yidhi gundaha ka dhashaa.
Hubaysan.
Waa inaad diyaar diyaar noqotaa mar kasto. Marka Waxaa waaye dadka waxay wataan dhagxaan iyo dhalooyin gaas ku jiro iyo maaska u wada xiran, indhaha u wada xiran, kaas wejigooda in la arka ma rabo, kaameroon meel walba ku xiran.
Halyey hubaysan.
Adiga waa dad caraysan oo wax burburinaya, ma fahamta? Adig saldhigyada booliskay gubaayeen, dukaamadii laga adeeganaya, Carrefour, Target, meel walbay gubaayeen, Kmartkadaa la gubay, biilnimada dhinaa la wada gubooyaa, dhulkay gubooyaan, ma fahamta? Marka hala gubo ma xumo, waxa waaye waa dad caraysan, laakiin aniga waxaa ka maaragtay u diidnay inay gubaan meel dad Soomaaliya leedahay oo ilaa ay 100 milyan ku dhawaad hantiya ku jirto, dhar leh, dahab leh, cunto leh, wax walba leh. Adiga market weyn oo dee Soomaalida leedahay waa la gubay. Intaas waxaa waaye waa keligeena ma ahayne, Cabdixakiin Guuraale, yar Bashiir la yidhaahdo, garaadka Master Ayir la yidhaahdo, Liibaan, Saadiq yar la yidhaahdo, waa badnayn. Waxaa ahayn adiga yar kaloo la yidhahdo asna Aadana la dhahaa, Aadanay, oo electronic store kule suuqa dhexdiisa, garaadka suuqa wax ku leeyahay. Ragga meesha isugu jira marka waa rag suuq leey ah oo suuqa meesha kule ganacsi iyo rag aan suuq ganacsi ku lahayn. Aniga aan ka mid ahay, aniga suuqaas ganacsi kuma leeyahay, laakiin hooyooyin Soomaaliyeed ku ganacsado, hooyaday oo kalaa, aabbayaal Soomaaliyeed ku ganacsado, dad Soomaaliyeed iskale hantida, ma fahmino? Inaan la gubin marka waa ka dhiidhinay, dhinacyadaan marnay. Markii ku arkaan inaad hubaysan tahay oo qori laamiga la dhex taagan tahay, ma lagugu soo degdegayo. Marka sharciga gacanta ka baxay booliska.
Waa laga xishoonaya.
Waa laga xishoonaya. Waxaa lagu leeyahay "Ah, hantideeda waa leedahay, lagaama taabanayo." Marka waa taasaa.
Waaya, waa ujeediin America xataa ka jirtaa mararka qaar waxyaaba cajiibka ah. Dunida meel kasta waxbaa ka jira. Soomaaliya iyo wadankii maxaad u qabanaysaa, mudane, maadaama sarkaal aada u tababaran oo soo serve gareeyey shaqooyin culus dalkan usoo qabtay? Dalkaaga maxaad u qabanaysaa, dalkaaga Soomaaliya, maadaama Somaali American adiga aad tahay oo sida caadiga Somaali American aad tahay?
Sax. Horta dalkayga dadka jooga, maaragtay, waxaan jeclaan lahaa in maaragtay aan Inta baa iska saarayna, inta naga saara marka.
Inta waa saari kartaa. Sax, si fiican dalkaaga.
Maadaama Soomaaliya dalkayga yahay, meesha aniga awoogey, awoogey kasii awoogey, aabahay, aniga kulli aan ka wada imaanay, waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kow, akhlaaqda muhiim u ah. Before aada ciidanka noqonin, akhlaaqda aa muhiim ah. Aniga ciidanka haddaan Soomaaliya ciidan la dhisaayo oo aan rabo inaan ka qayb qaato, tababar aan siiyo, ma fahamte, akhlaaqdan kow ka dhisi lahaa. Discipline, discipline is number one. Akhlaaqda kow. Ciidanku markuu ninka ciidanka akhlaaq leeyahay, kala dambeynuu qaadanaya, amarkuu qaadanaya. Soomaaliya waa aragta wax ka jiro, ciidanka hal isaga daro, adeer hebel isaga dar maahan. Dhirir uu leeyahay qofka, mentally ahaan maskaxda waa laga qaadaa, maarata, waa la tijaabinayaa. Ma la isaga daraayo, akhlaaqdiisaa la fiirinaya, qofka diintiisaa la fiirinaya. Waa inaa akhlaaq leedahay, waa inaa amar qaadan kartid. Laakiin haddaad akhlaaq lahayn oo amar qaadan karin, dadkaa qoriga indhaha ka gelinaysaa, xabadaa ku ridaysaa, qofkaa dilaysaa, ma fahamte? Marka waa kaasa. Aniga waxaan dhihi lahaa training aan siin lahaa ciidamada Soomaaliyeed, akhlaaqdooda iyo tababar gooniya oo kii Maraykanka ahaan wax siin lahaa, ma fahamte?
Waayahay. Bashka Kaaba, wiil caan ah oo haddana dalkan America citizenka ah oo Somaali American ayaa tahay. President Xasan Sheekh Maxamuud, si qaasa marka loo dhaho, adiga waxaa tahay nin reer Hiiraan ah oo nin caan ah oo dadka aad bay ku yaqaanaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa ku saabsan halyeygii Macawisleyda ee Cali Jayte oo guddoomiyihii hore ahaa, bal ka waran siyaasaddaas, ka waran governorka hore?
Horta aniga Cali Jeyte waxaa i baray gabar walaashii Felis la yirahdo, galabta aan suuq Karameel. Waa gabar ugaasad ah. Gabadhaasaa teleefonka igu bartay, laakiin shaqsiyan iskuma aqoonin. Hadda markaan Soomaaliya tegay, shaaha la cabay, imuusan garanin. Fadhi u fadhiyaan dhinac ka fadhiyey. He's a very, very great guy, inkastoo titleka loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga horta mucaarad miihi. Kow, mucaarad miihi horta, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku miihi, oo waa support garaysanahay. Haliyey waaye, madaxweyne jira waaye, inkastoo siyaasadiisa xoogaa dad rag ku jira ay qaar lugaha isaga ku dhagan yihiin, uusan ogeyn. Cali Jeytana governor Hiiraan State uu yahay, laakiin titleka la siiyey ma jeclaysan. Titlekan leeyahay abaanduulaha macawisleyda ma jeclaysan. Ha, meel u qalma ma ahayn, ma u qalma ninkaas.
Waxaa leedahay meel ka fiicneed in la geeyey ahayd ninkii.
Taliyaha ciidanka, haa, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, haa, way u qalantaa, laakiin abaanduule macawisley titlekaas waa, I'm sorry Cali, Cali, in adeer mar adeer ma ku dhihi karo, waa laba ninoo simanaa nahay oo from Hiiraan kasoo wada jeedo. In adeer, waa lagugu qaldamay, raalli aho. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiquu lugaha kuu geliyey, asagana dhiiquu hal lagula galay. Marka titlekaas kuma qalmin, taliyaha ciidanka u qalantay, raalli aho.
Diidaya in dalkii loo shaqeeyo oo meeshii lagu dhiiboba aqaadatid oo aan laga tago manoo qalmo iyo makuu qalmo iyo layska daayo.
Abaanduule macawisley ma jiro, wax la dhahayo ma jiro. Dowlad markii la dhaho abaanduule, abaanduule ciidan, haa, abaanduulaha ciidamada Soomaaliya haddii laga dhigi lahaa, waa ciidamada lugta Soomaaliya haddii la dhihi lahaa, waa yeeli lahay. Abaanduulaha ciidanka badda, haa, abaanduulaha ciidamada noocaas haa, laakiin abaanduule macawisley, sheekh, iga daadee, iga daadee, meelaha u qalmin hageyna. Odaga cimaamada ka dhacday, badbaasiyadu waa u celinaynaa cimaamada. Xasan Sheekh Maxamuud, cimaamada way kaa dhacday.
Laakiin cimaamadaada ma la haysan karo.
Maya.
Hee.
Maya, haddii Cali Jeete dee dalkiisu u shaqeynayo, abaanduula macawislada xataa hadduu yahay, soo wax qurux badan soo maha?
Dee macawisley meelay ka jirta ma laha, sheekh. Macawisley meelay ka jirta ma laha.
Marka wax kalaa la jeclaan leed adiga miya?
Aniga taliyaha ciidanka.
Aa la jeclaan leed.
Ha.
Okay, mala kulmi lahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Hadduu i casuumo, haa, hadduu i casuumo, weliba waxaan siin lahaa tala fiican, tala fiican oo dowladdiisa hore u dhaqaaqaysa aan siin lahaa. Hadda inta kama sheegi karo.
Hadduuna daawanayo.
Hadduuna daawanayo, hadduu i casuumo, yidhahdo imo madaxweyne Soomaaliyeed waaye, my excellence, waa u tagayaa. Qado, casho, sharaf, wixii liigu casuumo waa la cunteynaya, waa la fadhiisanaya. Weliba waxaan siinayaa talo, maaragtay, qof bini aadana oo honestly oo daacad ah ya, si policygiisa iyo dowladdiisa hore ugu dhaqaaqdo ya baan ula talin lahaa hadduu i casuumo. Laakiin hadduu i casuumo, dee see isku arkayna? Maba is arki karna. Waa madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne la kulmaa, ma fahamte? Aniga askariga ahay, askari askari la kulmaa, ma fahamte adi? Ha, waa kaasaa, sheekh.
Waayahay, madaxda dowlad goboleedyada, waxaa tahay nin American ah, Soomaali American ah, maxaad u taqaanaa adiga maxaa Soomaalida?
Niyo aniga madaxda oo goboleedyada sida Qoorqoor waxaan u aqaanaa governor. Dani oo kale waxaan u aqaanaa governor. Axmed Madoobe waxaan u aqaanaa governor. Lafta Gareen waxaan u aqaanaa governor. Ninka la leeyahay Cali Jeyte waxaan u aqaanaa governor. Ma ahan madaxweyne wax la yihahdo ma jiro. Horta ceeb, ceeb, isku xishooda. Ani waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliya joogto, isku xishooda. Governoraad tihiin, gobol yaraad madax ka tahay, governoraad tahay, ma fahamte? Madaxweyne waxaa la lahaa ninka kor dhan
Wasiiradood maxaa ugu yeeri leed? Madaxweyne waxaa dhahda governor, wasiiradood maxaa ugu yeeri leed?
Dee waxa waa annaga waxaan u naqaanaa madax madax, ha, waa madax dee, state governor waa kaas.
Madax qeybeeda, madax maaliyadda,
State waxaan dhahnaa state representative aan dhahnaa annaga. Ha, wasiiradoodii iyo waxaasna state representative aad tihiin. Statekaasaa waxaa u tihiin dadka matala. Hadda Dani oo kale governor waaye, Lafta Gareen oo kale governor waaye.
Dani oo maqluusaa.
Axmed Madoobe governor waaye. Cali Jeyte waa Hiiraan State governor waaye Cali Jeyte. Puntland waxaa kasoo jeedo Dani oo governor ah. Qoorqoor waa Galmudug State, waa governor waaye.
Governor.
Lafta Gareen waa governor. Ayaga dhan waa governor, laakiin yaa madaxweyne u ah? Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne u ah. Saas inay u gartaan waa, laakiin madaxweyne ah, ereyga madaxweynaha la dhahay yaa lagu ciyaarin.
Marka yaa la ceebeen lada?
Yaa la ceebeen ereyga madaxweyne, yaa la ceebeen bataatan.
Wiilka caanka ah ee Bashka Kabageed, magacaas Kabageed muxuu kuugu baxay?
Kabageed waxaa waaye awogii aan lahaa Kabageed. Horta Kaba, dad Kaba waa soo gaabiyey, Bashka Kaabaan kusoo gaabiyey, laakiin Kabageed awogii aan lahaa, Allah u naxariisto.
Saacadaada aad bay waxay u tahay qaali, oo almost 30,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa lagu qiyaasaa. Waa saacad aan caadi ahayn.
Sax. May, tan dadka maaragtay waxshaan waxaa waaye gift aan ku helay.
Oh.
It was a gift.
Si fiican.
It was a gift. Marka waa ka gaabsanaa.
Waxbaad xiranaysaa, dhiiq dhiiqaa ka ordaysaa. Waayahay, Bashka Kaaba haliyey, xaaladda Soomaaliya maxaad ku qiyaasi lahayd aragtidaada, maadaama nin waddankan wax ku bartay, usoo shaqeeyey, howlo badan kasoo qabtay, taariikh badan leh, hubkiis ku wata, aad waxaa tahay nin aada u diyaarsan. Marka xaaladda Soomaaliya ka war.
Niyow, xaaladda Soomaaliya, Xasan Toobo walaalkay, haddaan runta kuu sheego, Soomaaliya runta inay isku sheegto ma jeclo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku jecel lahay runtuu ka hadlaa, masaajidku ka dhex istaagaa, wuxuu leeyahay war waxaan aan qabano, war waxaan aan sameyn, laakiin dadkii maamulka u hayaana howsha hore u dhaqaajinayn. Geesi waaye, ma fahamte? Soomaaliya xaaladeeda markaan kaaga warramo, haddaan ka imaaday, waxaan moogahay 10 maalmood. Muqdisho waa tegey, waa soo arkay wadooyinka qashinaa dhex dhooban, laamiyada dhan waa dulduleelaan, samaa fara baabuurta kala celiyay ma laho. Walaalkay, runaa fiican mugta.
Meeqaa ku qiyaasaya bajaaja ka shaqeysa Muqdisho? 100,000 ma dhan yihiin, Xasan?
Qiyaastaada ku soco.
100,000 qiyaasta, soo ma?
Ku soco.
Oo A A B loo kala bixiyey.
Ku soco.
100,000 laba $15 maan wax laga qaado ya 115 aan u qaybino, brother. Xisaabaan kuu dhiibaa caawo, macnaha waa kaa yaabinaa, waa kaa yaabinaa, inaan kaa yaabsadaa rabaa caawo.
Oo waraysigan aan kaga yaabin.
Haa, ummadda aan kaga yaabiyo inay indhaha kala furaan. 100,000 $15 ku dhufo bishii.
100,000, daawadayaal la socda.
100,000 oo bajaaj.
Bajaajyada Keliya lacagta laga hela ayaa rabnaa.
100,000 oo bajaaj, fiiriya.
Lagu dhuftay.
$15 laga qaadaa bishii, meeqa waay?
Waa
1,500,000 waaye.
Waa 1 million, 1.5 million.
1.5 million ma tahay? 12 bilood ku dhufo, meeqa waaye?
Waa 18 million.
18 million.
Ah, waa sanadkii.
18 million. Do you know magaalada hadda aniga aan deganahay oo Minneapolis aniga aan deganahay, nalalkeeda samaafarayaasha baa horta kala celinayo, laamiga oo two waygo saan u socdo iyo two wayga saan u socdo, meeqaa lagu dhisaa mataqaanaa? Inuu Ilaahay aan ka cabsanay akh, lacagtaas meeshay aado gobolka dadka madaxda u ah in lala xisaabtamo waayo. Laamiyadan soo arka oo roobka dildilaacay oo bajaajka xitaa mari karin iyo qashinkii iyo dhiiqada yaallo. Walaalayaalow, aniga hal sana halii dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu gaaro videogan, hal sana halii dhiibo Muqdisho. Aniga budgetkaas aniga hal sana halii dhiibo, one year, one year ani halaygu aamino, buuggaas halaygula xisaabtamo. Ani haddaan Muqdisho ka soo saari waayo, Dubai maan joognaa, Baariis maan joogaa, New York maan joognaa haddii la dhihi waayo, nalalka ku xiran iyo samaafarayaasha baa horta kala celinayo iyo laamiga calaamada marsan oo madow dhinacyada haddii haddaan kasoo saari waayo, anaa iska dhiibayo.
18 milyan maxaa ku qabanaysa?
Waxaan leeyahay waa kana, ha layga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud hala gaarsiiyo gobolkaas.
War Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiiye, walaalayaal, waa Xasan Sheekh Maxamuud hala gaarsiiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud. 18 18, fiir, meeqa milyan, meeqa milyan soo bixi, meeqa milyan ahayd lacagta?
18 million.
18 million ciyaar ciyaar maaha, brother.
Xamar waxba kama aha la leeyahay ganacsatada iska haysato.
yaa Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay, brother? Shaqee abuure, dad shaqaale abuure, laamiyada.
Lacag weyn waa
Lacag weyn waay. Are you serious? 18 million. Niyo magaalada ani deganahay iyo Muqdisho yaa weyn, mataqaana adi?
He.
Minneapolis iyo Muqdisho yaa weyn, mataqaana adi?
Meeqa milyan ku baxda?
Sheekh, igu qoslisiin. Aniga samaafarayaala idin sameynayaan ku dhahan, celinaya green soconayaan baabuurta, ka kalena red siinayo.
Afar hadda koraa la sameeyey Xamar. Waa ka soco waayey.
Maxaa ka socon waaya?
Jam dartiis.
Daqiiqadihii badiyeen, sheekh. Daqiiqadaha Maraykanka ka dhigaynaa, few seconds aa istaagaysaa, kuwaana soconayo, few second kuwaa dhaqaaqayo. Sheekh, Nairobi a aragtay ya, waa aragtay si loo dhisay. Tanzania imo, Uganda imo, ya waddan kasta tagaan ku dhahay samaafrule. Soomaaliya waxaa arkaya wadadaa ku socota. Aniga hadda bajaaja ay qaaday, soo iila socday, dhinacaanaa xirmay, dhinac kaloo fuulay. War celi celiyaan ku dhaha, celi. Sharcigaan adduunka boqorayo.
Xamar ticket ma jiro, ticket Maraykanka qofka markuu meel galo ama qalad galo, ticketaa la siiya. Marka ticketka maxaa loo diidi leedahay meel ah? Qabiilkii ma hadhow xildhibaankii ticketka dhaafay miya? Qofka haddii ticket la siiyo, xildhibaanka ma telefoon wacayo inuu taraafika, taliyaha taraafika inuu wuxuu dhahaa, "Xildhibaane, ninkaas qabiilkii waaye, bal ticket ka dhaaf." Wuxuu dhahaa, ma laga yaabaa ka dhaaf.
Fiiri, midaan kuu sheegaa. Hadda caawa misla soconay, waddaa ku soconnaa, soo maaha? Gabar yaroo indha buluuga leh, ya bastoolada halkan ugu xiran, gaari yar wadataa, computer yara ugu xiran, wayna istaajinay maahano? Sarar intaasaa ku socotay speedkaaga, tigidaa lagu siinaa maahano? Gabadhaas reer hebel may leedahay?
Maya.
Brother, reer hebel haddaada ka bixin, ya Soomaaliya hore muu soconayso. Taliya hebel anuu ila dhashay iyo ina adeerkay waaye iyo haddaada ka bixin, meel ma aadaysiin.
Waayahay, ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd, fariintaada ugu dambeysa, Master Bashka Kaaba, halyeyga caanka ka ah America, gaar ahaana magaaladan Minneapolis?
Madaxa Soomaaliya la hadlaya, wallahi daacada ula hadlaya, dadkii Soomaaliya, shacabkan la hadlaya, shacabkan jecla aniga.
Madaxda Soomaaliya marka toos ula hadlaa. Madaxda Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, ilmihiina Miamiyaa keensateen. Miami ilmaha Lamborghiniga iyo Porsche isku ceersanayo ya, ilmihiina Minnesota nala joogaan, ilmihiina Denmark iyo waxaa geysay New Zealand iyo Australia. Ninka ugu dhow oo sarkaalka ah oo anoo kale ah, ilmihiisa wuxuu keensaday Nairobi, guri yar uga dhistay. Ma fahamteen? Ilmaha baabuurta idin saaran adinka ma dhalinin. Ilmihiina waa soo fogeysateen, waxbarashaa keensateen. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Saddex jeer aadin leeyahay, Ilaahay ka baqa. Ilmahan baabuurta idin saaran oo qoraxda aa ku disheen, wallahi hadda markaan soo tagay waxaan arkay meelaan galay, marraba inaan sheego magaceeda, ciyaal wada labisan oo calanka Soomaaliya halkaa garabka ugu wada dhegan yahay, ya tuutaysan, edeb ka muuqato, oo waxaan arkay shiraac dhulku yaalla, shiraac.
Waxay ku sexdaan.
Shiraaca dhulku u yaallaan ku dhahay. Baabuurtii intay shiraac saareen, qorigii maraa lagu dada busaa galaysa mugtaa dhashiikii.
18-kii milyan bajaajyada Xamar laga qaadayana.
Waa ku imaanayna, sug. Shiraaca dhulka u yaalla, shiraacaasay jijiifaan, kuwana waardiyay saaran yihiin, carrada meesha saaran yihiin. Waa meesha galaan kuu sheegaa. Shiraaca geedaha hoostiis u yaallo ay jijiifaan. Ninka ay waardiyeynayaan oo madaxda leh oo bullet proofkiisa xagga yaallo la waardiyeynayana, sariir iyo qol air condition uu jiifaa kor. Xanuun ma tahay, baraada? Ilmihiisana kan ugu dhow oo waxba aan haysanaa Turkiga keensaday. Nimay runaa isku sheegaynaa, ani runa ay ugu imaanaysin, been xagga iska dhiga. Ilmaha qoraxda aa ku dilaysaan masaakiimiinta ah. Nima baarlamaanka rag ku jira 5,000 ay ka dhigteen mushaarkooda. Cunuga tuutaa xiran oo qoraxda oo ayaga waardiinayana meeqa waa mataqaanaa? Wallahi $200 xitaa ma qaataan.
Marka xildhibaanada 5,000-aa looga dhigay.
Ayagaa 5,000 ka dhigtay, ayagaa baasgareeyeen.
Askartiina macnaha wax looguma daray.
Askarigii qoraxda ku dhimanaya ama askarigii soo dhaawacmaya ama dhimanayay, ya $200 xitaa ma dhamo mushaarkooda. Runaa isku sheegnaya, runaa isku sheegnay, baraada. Ilaahay ka baqa. Ilmihiina waa soo fogeysteen. Ummadaha ilmahooda kale iyo shacabka meesha ku nool utura, isku imaada, saaxiibaatiin. Hoteelada waaweyn oo Nairobi isugu tagtaan, hoteelada waaweyn isugu tagtaan Turkiga ku yaallo, hoteelada waaweyn oo Muqdisho isugu tagtaan. Isma dagaalsanidiin, laakiin shacabkia waxay u sheegaysiin macnaha inaa idinka isnacabtiina ka dhig. Maya, saaxiibaatiin waa idin ogahanay, ayagana saaxiibbay yihiin, laakiin shacabkan masaakiimiinta ah oo laami haysan, wallaahi bilaahi isbitaal haysan. Waraa Muqdisho isbitaal free kuma yaallo. Maanta dex kugu dhacaan. Waagi hore, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, yaa akhi, wallaahi bilaahi waa u darsanay, Ilaahu jannadii ha siiya, yaa akhi. Isbitaal free yaa jiray, brother, iskool free yaa jiray. Hadda iskool free ma jiro, isbitaal free ma jiro.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Master Bashka Kaaba oo ah haliyey American ah oo I love you, I love America, I love you, bro.
Welcome to America.
Welcome, welcome to America, inshallah.
Insha Allah adoo Amerikaana waan noqonaynaa.
Kal iyo laab. Aad u mahadsan yahay saaxiibkii Bashkaaba ayuu ahaa haliyey American ah oo ay u shidan tahay America, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Rasaastiisa ayuu wataa.
Waa kana.
Waatana.
Diyaara unahay inaan dalkeena iyo dadkeena difaacna, brother.
Aad u mahadsan yahay, waa saaxiibkeen Xasan Top iyo Si fiican.
America xitaa waa difaacaynaa, brother. Ha, this is our land.
This is your land.
Ha, and that's my land.
Oh, aad u mahadsantahay. Waa saaxiibka Xasan Top idin iyo Masha Kaaba. Nabadgelyo.